In ka badan 60 xubnood oo isugu jira madax dhaqameed, ganacsato, culamaa udiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, ayna weheliyeen laba baabuur oo ciidamada Liyu Booliska ee kililka shanaad ee Itoobiya, ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey afartii nin ee afduubka loo haystay Suldaan Maxamuud Guuleed, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka qaranka ee jiidaasi, maayirka degmada Qorulugud iyo Cuqaali. Balliga Kalshaale oo lagula kala wareegayay afartan inan ayaa lagu sameeyey martiqaad qada ah, halkaasoo ay labada dhinac ku wada qadeeyeen, taasoo noqonaysa markii u horraysay ee labada dhinac ay xeedho gacanta wadageliyaan, islamarkaana kaftan iyo sheeko aan turxaan lahayn isweydaarsadaan. Cabdiraxmaan Xaaji Khaliif Bilaal oo ka mid ah xubnihii ka socday dhinaca Buuhoodle oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan goobtaasi, ayaa sheegay in ay maanta wareejiyeen inamadii afduubka loo haystay, kuna wareejiyeen booshoodii. Waxa uu Cabdiraxmaan intaasi raaciyey in maanta labada dhinac meel ku wada qadeeyeen kana wada sheekaysteen arrimo badan, waxayna arrimuhu ku dhammaadeen, ayuu yidhi, isfahan iyo wanaag. Afartan qof ee maanta la sii daayey ayaa kooxo hubaysan oo ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle toddobaadyo ka hor ka qafaasheen deegaanka Sool Joogto. Kulankan maanta lagula kala wareegayey raggii la afduubay oo ku dhacay jawi aad u qurux badan ayaa haddii halkaasi laga sii dardargeliyo noqon kara mid lagu soo afjaro colaaddii muddada dheer ka dhaxaysay beelaha wadadega deegaankaasi. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.